Daawadaha qiimiga badanoo, waa mar kale IM252. Sidaad og tahayba, barnaamijyada Facebooka, Instagram-ka, Messengerka iyo WhatsApp-kaba waxaa wada leh shirkadda Facebook. Runtiina isbeddello iyo horumarino kala duwan ayay shirkaddu ku sameynaysay barnaamijyadaas sanadihii laga soo gudbay. Hase ahaatee, barnaamijba gaarkiis ayay u horumarin jirtay. Haddase waxay bilowday inay isku xirto barnaamijyadeeda si fudud. Tusaale ahaan, waxaad markii hore dadka qaar kala sheekaysan jirtay Messengerka, kuwo kalena Instagram-ka. Haddase qofka Instagram-ka haysta ayaa la sheekaysan kara kuwa ku jira Messengerka, oo haddii aad Messenger haysatana dadka ku jira Instagram-ka waad la sheekaysan karaysaa. Tani micnaheedu maaha in fariimihii Instagram-ka ay kuu soo wada gelayaan Messengerka ama fariimihii Messengerka ay kuu wada tegayaan Instagram-ka, balse waxaad Messengerkaaga ka dhex raadin kartaa qofka aad doonto in aad Instagram kala sheekaysato, oo cinwaankiisa Instagram-ka ayaad dhex gelinaysaa qeybta raadinta ee Messengerka, kadibna halkaas ayaad kala sheekaysanaysaa, oo isagana waxa uu kaaga soo jawaabayaa Instagram-ka, adigana waxaad uga soo qoraysaa Messengerka. Waxay la tahay inaan ku dheeraaday hordhaca, bal aan ku faahfaahiyo haddeer. Soo baxa, soo raac. Si aad qof Instagram adeegsanaya ula sheekaysato adigoo Messenger adeegsanaya, waxaa marka hore muhiima in Instagram-kaaga aad ku xirato Messengerkaaga. Si aad ugu xirato, marka hore gal Messengerkaaga, kadibna taabo halka sare bidix ee uu sawirkaaga ka muuqdo. Kadibna tag halka ay ku qoran tahay Privacy. Deetana xulo meesha ay ku qoran tahay Message Delivery. Aniga haddeer wuu igu xiran yahay, laakiin waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay Add your Instagram account. Waxa uu markiiba soo qabanayaa Instagram-ka kuugu xiran telefoonkaaga. Taabo Continue haddii aad ku qanacsan tahay Instagram-ka uu kuu soo qabtay. Haddii aad mid kalese ku xiranayso, taabo Change oo ku xiro Instagram kale. Ugu dambayn, adigoo ku qanacsan Messengerka aad dooratay, taabo Finish Setting Up si aad isku xirka u gabagabayso. Wax yar kadib waxaa isku kaa xirmaya Instagram-kaaga iyo Messengerkaaga. Dib ugu laabo qaybta wada sheekaysiga ee Messengerka, kadibna taabo batanka kor midig si aad fariin cusub u dirto. Haddeer qaybtan To ay ku qoran tahay waxaad ku qortaa Instagram-ka aad doonto in aad la sheekaysato adigoo adeegsanaya Messengerkaaga ama ku jira. Tusaale ahaan, Instagram-ka im252 ayaan haddeer la sheekaysanayaa. Waxaan ku raadinayaa usernameka Instagram-ka im252 oo ah im252real. Marka uu ii soo baxo sidaad u jeedo, waan taabanayaa, horay ayaana fariinta aan doono uga qorayaa. Bal fiiri, haddii aan tago Instagram-kayga, fariintii aad ka soo diray Messengerkayga ayaan ku arkayaa. Sidaas ayaad adigana qof ugala hadli kartaa Instagram-kiisa adigoo adeegsanaya Messengerkaaga. Sida aad halkan sare ku aragto, waxaa ii soo qormaysa in uu cinwaanku yahay cinwaan Instagram ah. Profileka Instagram-ka ayaan arki karayaa haddii aan taabto View Instagram Profile, oo waa kaas cinwaanka Instagram-ka ayaa ii furmaya, oo waan iska hubin karayaa inta aanan qofka la sheekaysan ka hor. Balse haddii aan ku laabto Messengerkayga, bal fiiri liiska dadka aan la sheekaysanayo, lama kala dareemayo inay isugu jiraan dad aan Messengerka kala hadlayo iyo dadka Instagram-ka iiga soo jawaabayaba. Laakiin midaan kuu sheego, ilaa iyo hadda shirkadda Facebook ma aysan soo shaacin qaab loo kala furi karo Messengerka iyo Instagram-ka la isku xiray. Sidaa darteed ogow in ay adag tahay in la kala furo mar haddii aad isku xirto. Adiga ayaase leh go'aanka isku xirista mar kasta. Waxaan filayaa inaad ka heshay habka ay isugu xirmayaan fariimaha Messengerka iyo kuwa Instagram-ka.
Laakiin midaan kuu sheego, arrintan weli uma hirgelin sidii la rabay, oo waxaan kuu caddaynayaa in fariimaha qaar ay Instagram-ka ka daahayaan marka aan uga diray Messengerka, halka kuwo kalena ay dhaqsi gaarayaan. Waxaanse filayaa in toddobaadyada soo socda horumarin lagu samayn doono oo xawaare lagu kordhin doono. Ugu dambeyn, waan ku faraxsanahay runtii sidoo kale inaad ila socotay intii aan muuqaalkan ku jiray. Waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan. Fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252. Waa intaasoo aad ka heshaa muuqaalo ku anfaca. Inta aan ka gaarayno muuqaalka xiga ee idankii, nabadgelyo, farxad ku noolow.